اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصر فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsiga waa darsigaynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad ee Suuratulbaqara. Wuxuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Wadkuruu, xusa, id waqti xusa, qultum, aad dhahdeen, yaa Muusaa, Muusow, 61, lan nasbira, annaga sabri mayno, calaa dacaamin, dhacaam dushii annaga kuma sabrayno, ay nawcin, nooco, minhu min addacaami, dhacaamka xaggii ka ahaa, dhacaamka waaxidin oo mid ah, wa huwa dhacaamka almanno, murihii waa, wasalwa, shimbirihii waa. Fadcu, adiga bari, lanaa liajlinaa, annaga dartayna, rabbaka, rabbigaaga noo bari, yukhrij, ha dhaliyee, lanaa, annaga, shayan, shay ha noo soo bixiye. Yukhrij, Rabbiga, lanaa, anaga noo soo bixiye, shay-an, shay, shaygoo mimaa ay ladii xaggii ka ahaa, tunbitul ardu, arlada ay dhalinayso, min baqlihaa, arlada cooskeeda xaggii xaaluu ka ahaaday maaga, wa qithaa'ihaa, arlada Khajaarkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wa fumihaa, wa min fumihaa, ay xindhatihaa, arlada qamadigeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wa cadasihaa, wa min cadasihaa, arlada misirteeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wa basalihaa, arlada basalkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Qaala lahum yahuud Muusaa, Nabi Muuse wuxuu u yidhi: atastabdiluuna, idinka ma bedel qaadanaysiin, alladii dacamkii miyaad bedel qaadanaysiin, huwa ladiiguba adnaa hooseen badan, mima ay ladii ladiigi miyad, yacni huwa ladiiga adnaa hooseen badan, aqasu hooseen badan, biladii badala ladii kii bedelkiisa xaal uu ahaaday ladiigii miyaad bedel qaadanaysin, huwa ladiiga kayrun qeyr badan, ashrafu sharaf badan. Ey ataaquduuna, idinka hu adnihii miyaad qaadanaysin, bedelahu ashrafka bedelkiisa xaal uu ahaaday adnahu. Walhamzatu hamdada lilinkaari diidma ayay u sugnaa. Fa abow yahuuddu way diideen an yarjicuu, yahuud inay laabtaan way diideen. Fadacaa Muuse, Nabi Muuse Allaha tacaalaa ayuu beriyey. Faqaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: ihbiduu hoobta, inziluu dega, Misran magaalo dega, Misrigoo min al amsaari magaalooyinka ka mid ah. Fa inna lakum idinka waxaad leedihiin fiihi fii Misra maama ladii ayaadna leedihiin sa'altum idinka aada weydiiseen, oo Nabi Muuse idinka aada weydiiseen, min annabaati nabaad xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Waduribad bimacnaa jucilad calayhim, yahuud dushooda adillatu dulli ayaa la yeelay, wadullu dulli iyo walhawaanu daraaw ayaa la yeelay, walmaskanatu dunfi ayaa la yeelay dushooda, ay athaarul faqri, faqriga raadkiisa ayaa la yeelay, atharkoo min asukuuni dunfi xaggii ka ahaa, waalkhizyu wa min alkhizyu, haa, wa min alkhizyi, haa, hoojin xaggii ka ahaa. Fa hiya maskanada laasimatun weeyaan laasim. Wa in kaanuu yahuud haba ahaadiin aqniyaa haba ahaadaano kuwa tanaada, luzuuma dirhami lmadruubi lisikatihi, luzuuma sikati, xararta laasimideyda, addirhama lidirhami, dirhamka ay laasimayso, dirhamko almadruubi la yeelay. Waa wabaa-uu yahuud way laabteen, rajacuu yahuud way laabteen, biqadabinay la laabteen caro, qadabkoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaa. Daalika kaas ay darbu oo yeelidda walqadabu qadabka ah, biannahum ay bisababi annahum yahuud sababkooda daraaddiisaana loo yeelo, kaanuu yahuud inay ahaayeen waa yakfuruuna kuwa diidaayeen yahuud Biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa diidayaan. Wayaqtuluuna yahuud annabiyiina, nabiyaal ay dilaayeen. Wadaalika ka Zakariya, nabi Zakariya oo kale waa, wa Yaxyaa, nabi Yaxya oo kale waa, bigayri lxaqi xaal ay yihiin ayna dileen yahuud, ay dulman daalimiin, kuwa daalimiin xaal ay yihiin ayna dileen. Daalika darbigaas iyo qadabka bimaa casow, bisababi cisyaanihim, yahuud caasinimadkooda sababkiisa ayuu u sugnaa. Wa kaanuu wa kownihim wa bikownihim, yahuud ahaanshahooda sababkii ayuu u sugnaaday, yactaduuna ay ahaadeen kuwa xadgudbayaan, yatajaawasuuna yahuud alxadda, xadka inay gudbaayeenba waa filmacaasi, macaasida dhexdeedayna ku gudbaayeen. Wa karara Ilaahay wadaalika ayuu soo celceliyey litaakiidi uu Ilaahay u soo celceliyey subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu xusa, id waqti xusa, qultum idinka ad dhahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira annaga calaa dacaamin ma ku sabrayno ad dhahdeen, ay nawcin nooc dushiisa annaga kuma sabrayna waqti ad dhahdeen xusa idinka, noocaasoo minhu min addacaami ka ahaa, dhacaamko waaxidin oo mid ah, wa huwa dhacaamka almannu, murihii waay ama malabkii waay, wasalwa, shimbirihii waay. Fadcu bari Muusow, lanaa liajlinaa, annaga dartaana, rabbaka, rabbigaaga bari, yukhrija rabbi lanaa, annaga hanoo soo bixiyee, shay-an shay, shaygo mimaa ay ladii xaggii ka ahaa, tumbitul ardu, arlada ay dhalinayso, min baqlihaa, arlada cooskeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa qithaa'ihaa, wa min qithaa'ihaa, arlada qajaarkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa fumihaa, wa min fumihaa, arlada ay xindhatihaa, arlada qamadigeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa cadasihaa, wa min cadasihaa, arlada misirteeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa basalihaa, arlada basalkeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Qaala nabi Muuse, qaala lahum yahuud Muusa, nabi Muuse wuxuu u yidhi: atastabdiluuna, ma bedel qaadanaysin, alladii kii miyaad bedel qaadanaysin, huwa ladiiguba adnaa hooseen badan, aqaso hooseen badan, biladii bedel aladii kii bedelkiisa xaal uu yahay miyaad bedel qaadanaysin ladiya huwa ladiiguba kayrun qayr badan, ashrafu sharaf badan. Ey ataaquduuna idinkahu adnihii maad qaadanaysin, badalahu ashrafka bedelkiisana xaal uu ahaaday adnahaas. Walhamzatu hamzada lil inkaari, diidmo ayay u sugnaa. Fa abow yahuuddu way diideen an yarjicuu, yahuud inay laabtaan way diideen yahuud. Fadacaa nabi Muuse Allah tacaalaa ayuu beriyey. Faqaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: ibiduu idinka horta, inziluu idinka dega, mitran magaalo dega, mitrigoo min al amsaari magaalooyinka ka mid ah.
Fa inna lakum idinka fiihi Misriga dhexdiisa maamalladii ayaad ku leedihiin sa'altum idinka aad su'aasheen min annabaati, nabaad xaggii xaaluu ka ahaaday maag. Waduribad waa la yeelay, jucilad waa la yeelay, calayhim yahuud dushooda adillatu, dulli ayaa la yeelay, adullu dulli ayaa la yeelay, walhawaanu daraaw ayaa la yeelay, walmaskanatu ducfiyaa la yeelay, iyo atharulfaqri faqiirtinima raadkeediyaa la yeelay, asarkoo min asukuuni ducfi xaggii ka ahaa, walkhizyi wa min alkhizyi dulli xaggiisa ka ahaa. Fa hiya maskanada laazimatun, waa mid laasimta, wa in kaanuu, walow kaanuu yahuuda aqniyaa haba ahaadeen kuwa tanaadeen. Luzuuma dirhaami lmadruubi lisikatihi, luzuuma sikati hararka laasimideeda daraaddii ayna ugu laasimaysaa, lidirhami ay laasimayso sekada dirhamko almadruubi ee markaasna la sameeyey waa. Wabaa-uu yahuud way laabteen, rajacuu yahuuddu way laabteen, biqadabin ayna la laabteen caro qadabkood min Allaahi ilaahay xaggii ka ahaa. Daalika kaa ay darbu oo yeelidda walqadabu oo carada biannahum bisababi annahum ayuu u sugnaaday yahuud inay ahaayeen sababkiiba waa kaanuu yahuud inay ahaayeen sababkeediiba waa yakfuruuna kuwa diidaayaan biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa diidayaan, wayaqtuluuna yahuud inay dilaayeen sababkeediiba waaye annabiyiina ay dilaayeen, wadaalika ka Zakariyaa, nabi Zakariya oo kale waa, wa Yaxyaa, nabi Yaxya oo kale waa, bigayri alxaqi xaq geerkiisa xaal ay yihiinna ay dileen yahuud, ay dulman daalimiina xaal ay yihiinna ay dileen. Daalika darbigaas iyo qodobka bimaa casow bisababi cisyaanihim yahuud caasinimadkooda sababkiisaba waa, wa kaanuu wa bikownihim yahuud ahaanshahooda ahaanshaha sababkeediba waa yactaduuna ay ahaadeen kuwa xadgudbeen, yatajaawazuuna inay gudbeen ay ahaadeen yahuud alxadda xadkana ay gudbeen, filmacaasiina ay ku gudbeen macaasiyada dhexdeed. Wa karara ilaahi daalika ayuu soo celceliyey litarkiidi uu soo celceliyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asigoo reer Banuu Israa'iil asbaabdoodii 12-ka ah la hadlaay, oo waqti idinka cusub buu yidhi ood idinka dhahdeen Nabi Muuse calayhi salaam, macnaha aabayoodoodii ayaa markaana hadalkan uu ku socdaa. Haddana waxaa lala hadlayo waa yahuudada nabiga xilligiisa jooga calayhi salaatu wasalaam. Waqti idinka ad dhahdeen oo aabbayowdiina ay dhaheen xusa, annaga ma sabrayno Muusow, dhacaam waaxid anaga kuma sabrayno. Dhacaamka waaxidka waxawaa 40kii sano ayaga jahwareerka Ilaahay uu ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Markay noogeenay daaleen ay oomeen ay yidhaahdeen anaga wan jahwareernay, gaajiyo onna way noo dheer tahay. Waa tii maniga xagga samada looga soo dejiyey iyo sawaha shimbirihii malab xagga samada ka dureeraya aroortii ilaa oraxday ka dhacdo, aroortii ilaa oraxday ka dhacdo iyo shimbiri markaasi ayaa marka samada looga soo dejiyey siiga nicmaysanayeen oo Ilaahay uu ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala.
Markaasa waxay yidhaahdeen maniyaan iyo salwahan anaga muddo 40 sano ayaan cunaynay, waan ka xiiso dhacnay Muusow. 40 sano anaga hal shay keli inaan cunno waxaan ku dulqaadan karna ma ah. Daweecaddayna ayaa ka daashay oo waan ka xiiso dhignay. Hadda waxa ayaga lagu soo dejiyey, lagu irsaaqo, waa laba shay, waa manni iyo salwa. Ayagan waxay ka cabireen calaa dacaamin waaxidin, hal cunno ay ka cabireen. Waxay uga cabirayaa maniga waa wax lagu macaansado, shimbiruhuna waa wax lagu macaansado, ayaa hal bay ka cabireen. Markaas sidaa daraaddeeda Muusow, berigii hore ayaga waxay ahaayeen kuwa shaqaysanayo oo beerahoodii falanayaan. Anaga sidii beri hore aan ahayn oo kale baan doonaynaa, ay yidhaahdeen, oo adiga rabbigaaga noo bari anaga dartaynaha noo soo bixiye shay arlada waxay dhalinaysaa ka mid ah, oo sidii berigii hore aan ahaynay oo kale inaan anaga noqono ayaan doonaynaa. Oo berigoodii hore beerahoodii bay falanayeen, dhulkoodii qodanayeen. Arlada cooskeeda xaggii hanoo soo bixiyo, mimaa tunbitu ardu, minta lilbayaani u sugnaatayuu yiri. Waa laga fiican yahay haddii minta la yidhaahdo bayaan ay u sugnaatay, waxa dhulka ka soo dhalanayo coosoo dhan ayuu noqonayaa. Hadda waxa dhulka ka soo dhalanaya oo coos dhammaantii ma aha waxa bini aadanka ay ku noolaadaan, ma aha, ee bacligiisa yaa loola jeedaa. Mimaadaasa tabciidiya. Marka waxaa roon mimaa tunbitu lardu min lilbayaan mishuu ka yidhi xaalun waa inuu yidhaahdaa ka ronaasho badneed, oo min baqlihaa, carlada cooskeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maahay. Waxyaalaha qaarkeeda loola jeedo oo bini aadanka ay quutaan arlada cooskeeda, sida ansalaatadii iyo barbaroonigii iyo baqalkii iyo karootadii iyo tuuntii iyo basbaaskii iyo baamiyihii iyo yaanyadii, waxyaalaha markaasin bini aadanka ay isticmaalaan ayaa loola jeedaa. Baqliga iyo baqalka waaba qudaartii naftarkeediibu ah ayaa loola jeedaa. Anwaacda marka bini aadanka ay isticmaalaan ayaa loola jeedaa, ee maaha arlada waxa ka soo dhalanayo dhan inay bini aadanka wax u taraayaan ay quudanayaan ma ah. Dayib, iyo markaasina yacni arlada khajaarkeedaha noo soo bixiyo, iyo arlada xindhadeeda waa qamadi, iyo arlada misirteeda, digirta nooca misirta loo yaqaana, iyo arlada basalkeeda. Basalkaan isticmaalna waxaan dhahnaa basal waa luqa carabi, maraq oo kale waa ilaa maraqa waa luqa carabi, waa basalna saasoo kale waa luqa carabi. Waa shay shan waay munkaad min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Ya shantaas shay rabbigaaga noo weydiiye, anaga hanoo soo dhaliye sidii berigii hore aan ahaynay oo kale, oo anaga beerahayni aan tacbanayniy oon anaga falanayniyo ashyaadan dhanan anaga abuuranaynay inta 40-kan sano tiiha anagana noogu imtixaamin ka hor, sida anaga aan ahaynay oo kale inaan ahaanan doonaynaa macnaha. Ee Muusow, noo weydiiye rabbigaaga, bay yidhaahdeen. Markaasaa Nabi Muuse ayagu la hadlayo wuxuu yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayrun? Ma bedeli qaadanaysiin midkii hooseeyeyo liitay Miyaad ku bedela qaadanaysiin midkii markaasina kheyr ka badnaa oo sharafta badnaa? Macnaha biladii huwa adnaa waxaad ayaga dalbahayn buu ula jeedaa. Biladii huwa khayrun wuxuu ula jeedaa manigii iyo marka sawihii buu ula jeedaa. Marka waxaan adduunyada lagu isticmaalo waxaa ka ronaasho badan manigaas iyo salwahaas oo Ilaahay samada uu ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Laba sabab buu ugu fiican yahay, laba sabab buu ugu kheyr badan yahay. Marka ugu horeyso, waxaan oo maniga la yidhaahdo oo salwaha la yidhaahdo wuxuu Ilaahay samada ka soo dejiyey waa shay nadiifa oo xalaal ah, xalaalnimadkoodu wax shaki aanan ku jirin. Waa ilaa wuxuu Ilaahay samada ka soo dejiyey waaye subxaanahu wa tacaala. Horta taasi waa masalo biladii huwa khayrun, taasaasoo ku yahay. Midda kaleentana uu kaga fiican yahay waxaa waa manigan Ilaahay uu soo dejiyey uu ku irsaaqay iyo salwahan. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga nicmad oo uu ayaga ugu nicmeeyey waa ayagoon daalin, aanaan rafaadin, aanaan shaqaynin, aanaan ka murgin buu Ilaahay ku irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Aroortii fajarka markuu dhasho waa iska soo daadanaya ilaa oraxday ka dhaca, iska soo daadanaya, dhib la-aan waa. Waxaan marka arlada ku suganne haddii la yidhaahda aniga baqalaan rabnaa, khajaaran doonaynaa, khamadayaan rabnaa, digir baan rabnaa, basalaan rabnaa iyo wixii la macnaha oo soo gal haddii la yidhaahdo, waxaas maxay ka laazimaya? In beer la qodo, beertii la abuuro, la waraabiyo, laga shaqeeyo, lagu dhiido, lagu rafaado ayay soo xasilayaan. Marka wax mashaqo ku soo xasila waxaa ka ron wax dhibaato la-aan soo xasila ayaa ka ron oo ka fadli badan. Waa manigaan iyo salwahanne dhib la-aan buu soo xasila, iska isticmaali jirin, Ilaahay baa samida ugu keena. Marka labadaas sifo marka ugu fadli badan yahay, ugu khayr badan yahay waa. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayrun ihbidu. Macnaha wuxuu la jeedaa idinka ma qaadanaysiin midka ashrafka, miyaad idinka qaadanaysiin adnahaas miyaad qaadanaysiin oo ashrafka bedelkiis miyaad qaadanaysiin? Mani iyo salwaha nii sharaf badan haddi iyo kow inaad beer iyo mashquulkeeda iyo kurbadeeda yaa aad tuwatiin, waxaa idinka roonoo idinka khayr badan, idinkaga sharaf badan malabkiina iyo shimbirihiina inaad tartiib iska isticmaashiin ayaa idinkaga khayr badan buu yiri. Way diideen ayagana. Hamdada waa lil inkaari, waa diidmo ay u sugnaa. Yahuud way diideen inay hadafkooda ay ka laabteen, waa ay diideen. Ugu dambeyntii Nabi Muuse xaaladooda markii uu eegay, markaasaa Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, dadkan oo Yahuudda oo qoomkeeya waxay doonayaan inay ayaga beer ay qotaanoo ay shaqaystaan ay tacbadaan ayay doonayaan, Ilaahayou sii buu yidhi. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi: idinka hoobta macnaha dega, macnaha hoobta meel sare beri hornay saarnay loolama jeedo, ee hadda idinka baadiyad ku sugan tihiin ee meel magaalo diga, waxaad dalbaysi magaalo ah laga helaa waay macnaha. Ya haddaad magaalo magaalooyinka ka mid ah aad degtiin, fa ina lakum maa sa'altum, magaaladaas dhexeeda waxaad ku helaysiin waxaad idinka su'aalateeno, aa Ilaahay aad su'aalateeno biwaasitati nabiyihi Muusa calayhi salaam. Wa ya oo markaasna wixii nabaadka ahaa, markaasa Yahuud dushooda waxaa la yeelay dulli iyo daraaw ayaa la yeelay iyo ducfi, macnaha faqri raadkiisa baa la yeelay. Ya had iyo kow kaada beer qod oo adiga beer ka shaqeeyo ku rafaad, waa faqiirtinima raadkeedii, waa ya faqri raadkiisa waa.
Aharkoo min asukuuni, xasilnaan xaggii ka ahaaday waa dhihi kartaa, ama ducfi xaggiisa ka ahaaday, walghizyi waa min alghizyi ka ahaaday waa. Marka maskanadan ayaga Ilaahay uu ku imtixaamay waa laazim, meelay oogu weecanayaan ma jiro. Waa Yahuud haba ahaadeen kuwa aqniye ah, ya haba ahaadeen waa fuqaro, waa kuwa markaasina dulli ah waaye Yahuud. Luzuuma dirhamid waxa waa luzuuma sikati waa oo haada meesha laga jara, sikati taada lagu okeeyo. Luzuuma addirhami aliftad soo qaadaysaa, aad sikad ku qabanaysaa macnaha. Luzuuma sikati waa macnaha hararta laazimideeda. Addirhama lidirhami waa, lidirhami waa dirhamka la'aantiisa ay laazimayso, dirhamka oo la sameeyey laazimitaankaasi daraaddeeda ay u yihiin ayagana markaasina ay uga laazimaysaa, yacni maskanada uga laazimaysaa. Waa ilan berigii hore shilinka la isticmaali jiray waxaa la yidhaahdaa waxaa dhexda uga qorneed calaamadan sekada la yidhaahda oo ku qorneed baa la yidhahda. Calaamadan sekada la yidhaahdo ayaa ku qornaan jirtay. Waa Harar. Maxaa shilinka markuu saad u samaysan yahay calaamada ku qoranta, shilinkay ku dhex qoranta. Macnaha da sekadaasi waxay laazimaysaa dirhamkay laazimay, macnaha dirhamkii ku dhex taallaa, dirhamkii ku dhex taallaa. Sida marka sekada madruubada ah oo la sameeyey dirhamkay u laazimayso oo kale ayay Yahuud ayagane maskanada ayay uga laazimaysaa. Waa walow aqniyaa, kuwa aqniya haba ahaadin hadday doonayaan. Waa ya oo yeelidda iyo carada biannahum, bisababi annahum, waa Yahuud inay ahaayeen sababkeedii waa oo ayaga markaas caro Ilaahay xaggiisa kaatay ula laabteen. Waxa waa biannahum, bisababi annahum, waa Yahuud waxay ahaayeen, kaanuu Yahuud inay ahaadeen waa inay ku kufrinayaan oy diidayaan Ilaahay aayaadkii subxaanahu wa tacaala. Yahuud nabiyaashii inay diidaayeen sababkii waa ayaa markaasina qadab min Allahi ay ula laabteen, oo sida Nebi Zakariya, Nabi Yaxya oo kale ayay dileen, ayagoo xaqeerkiisa ku sugan ayay haddana dileen Yahuud, ayagoo dhaalimiina ayaa Nabi Zakariye iyo Nabi Yaxyaa ay dileen. Arrinkaas marka oo darbiga iyo qadabka ah wuxuu u sugnaaday Yahuud caasinimadkooda daraaddii, yacni sababkii iyo Yahuud ahaanshahooda sababkii ay ahaadeen kuwa xadgudbaayaan, yaa kuwa xadgudbaayaan, bimacnaa yatajaawazuuna alxadda fi lmacaasi, xadkii bay gudbaayaan, macaasi ayna oo gudbaayaan. Wakarara Ilaahay daalika isimkaas oo ismu ishaaraha ah, daalika weeyaane, Ilaahay wuu soo celceliyey taakiid awgihii Ilaahay u soo celceliyey subxaanahu wa tacaala. Saasuu yahay. Ina aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeye la yidhi rumeeyeen ladiinku bilambiyaa'i ambiyada Ilaahay rumeeyeen min qablu ey min qabli bacthi Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, Muxamed la soo diridiisa horteeda ambiyada rumeeyeen.
Waaladiina duulkii haaduu naqdeen lediinka, hum lediinkaasi alyahuudu yahuud waa, wanasaaraa kirishtankii waa, wasaabi'iina kuwii iisheen waa. Daa'ifatun hum saabi'iinta daa'ifatun koox waa ama jamaaco waa, daa'ifadaasoo min alyahuudi ka ahaa aw inasaaraa ka ahaa. Man qofkii aamana rumeeyey manka minhum dawaa'iftaa xaggooda xaal uu ka ahaaday manka billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi maalinna rumeeyey, yoomkoo al aakhira ee dambe, fii zamani nabiyina annaga nabigaana zamankii dhexdii rumeeyey, wa camila sameeye manka camalan soo qadar camal sameeye, camalkoo saalixan wanaagsan, bishariicatihi shariicati nabiyina annaga nabigaana shareecadiisa ku sameeyey, falahum manduulkaasi ajruhum ay leeyihiin, ay thawaabu acmaalihim manduulka acmaashooda thawaabkeeda ay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiina xaal uu ahaaday waade ajarkaas. Walaa khawfun cabsi calayhim manduulka dushooda ma ahaanin ama ladiinka. Walaa khawfun cabsi calayhim ladiinka dushooda ma ahaan, walaa hum ladiinka yaxzanuuna kuwa tiiraaya ma aha. Ruuciyo waxaa la dhooray fii damiiri aamana, aamana damiirkeeda dhexdii ayaa la dhooray. Wa camila lafdun aa la dhooray, lafdu man aa la dhooray, man lafdigii. Waruuci fii maama ladiigii dhexdiina waxaa lagu dhooray bacdahu lafdigan bacdigiisa ahaad macnaaha maanta macnaheediyaa lagu dhooray. Waa ina aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeyeen la yiri rumeeyeen ladiinka bilambiyaa'i rumeeyeen min qablu hori rumeeyeen oo min qabli bacthi Muxamadin waaye rumeeyeen Muxamed intaan la soo saarin ka hor, iyo waladiina duulkii haaduu noqdeen ledinka hum ledinka alyahuudu yahuud waa, wanasaara kirishtankii waa, wasaabi'iina kuwii laabteen waa. Daa'ifatun hum saabi'iinta daa'ifatun jamaaco waaye, daa'ifadu min alyahuudi ka ahaa aw innasaara ka ahaa. Man qofkii aamana rumeeyey manka minhum dawaa'ifta xaggooda xaal uu ka ahaaday man billaahi Ilaahay rumeeye, walyowmi maalin rumeeyey, yomkoo alaakhira ee dambe, fii zamani nabiyina nabigaana zamankiisa dhexdii rumeeyey, wa camila camal sameeyey manka camalan camalkoo saalixan suuban bishariicatihi shariicati nabiyina nabigaana shariicadiisa khabidiina ku camalfalo, falahum manduulkaas ajruhum ay leeyihiin manduulka ajarkooda, ay hawaabu acmaalihim manduulka acmaashooda sabaabkii ay leeyihiin, cinda rabbihim manduulka rabbigooda agtiina xaal uu ahaaday ajarka. Walaa khawfun ama cinda rabbihim manduulka rabbigooda agtiisa xaal ay ahaadeen ay ajarkaasi leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim manduulka dushooda ma ahaan, walaa hum manduulka yaxzanuuna kuwa tiiraayana ma aha. Ruuciya fii damiiri aamana iyo wacamila lafdu man aa la dhooray, wa fii maa bacdahu macnaaha macnaa man macnaheediyaa lagu dhooray. Saas waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, duulkii wixii rumeeyeen la yidhi rumeeyeen oo ambiyadii rumeeyeen oo min qablu Min qabli bacthi Muxammadin, waa Muxamed inta aan la soo saarin ka hor. Yaa duulkii waxa rumeeye layay rumeeyeen waa Yahuud, waa Nasaara, ya iyo duulkii naqdeen waxa weeyaan dibiga caabudidiisa xaggii ka naqdeen waa Yahuud iyo Kirishtanka iyo kuwii markaasina iisheen Saabi'iinta. Marka waa jamaaco oo Yahuud ama Nasaara ka mid ah waa. Marka aayaddan afar waa lagu sheegay. Marka awalkii reer Banu Israa'iil keli baa laga soo hadlaya hadda, laakiin aayaddaani waxaa lagu sheegay afar baa lagu sheegay. In aladiina aamanuu kow, waaladiina haaduu lama, wanasaara saddex, wasaabi'iina afartaasaa lagu sheegay. Afartaasaa lagu sheegay. Qofkii rumeeye bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawaa'iftaasi ka mid ah, Ilaahay rumeeya, maalinka aakhira rumeeya, haddana gaar ahaan weliba nabigaana zamankiisa dhexdiina rumeeyo, ya acmaal suubanna sameeyo, ku sameeyo shareecada nabigayna calayhi salaatu wasalaam, ciddaasi waxay leeyihiin ajarka ay sameeyeen, macnaha ajarkooda bay leeyihiin, bimacnaa thawaab acmaalihim, acmaashay ayga sameeyeen thawaabkeedii bay leeyihiin. Macnaha haddii ayaga ambiyadoodii ay soo rumeeyeen, Yahuud mathalan haddii yihiin, haddii Nabi Muuse ay soo rumeeyeen Yahuud, haddii Kirishtankii Nasaaraa uu yahayna Nabi Ciise hadday soo rumeeyeen, oo macnaha nabiga intaan la soo saarin ka hor wixii rumeeye la yidhi soo rumeeyeen oo ambiyadooda, haddana yacni maalinkii qiyaamana rumeeyeen, hadda markii nabiga la soo saaray calayhi salaam haddana nabiga rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam baa loola jeeda. Amaa haddii ayaga ambiyadoodii hore ay soo rumeeyeen aan ku gaabsanayna, annaga Nabi Moxamed ma raacayna hadday yidhaahdeen Yahuud iyo Nasaara, hum khaaliduuna fii naari jahannama, waa jahannama naarteeday ku waarayaan wa. Ya haddii ambiyadoodii ay soo rumeeyeen oy nabiga diidaan, gaalo le waa kitaab ha u soo hormaro haddii ayaga ay doonayeen waa. Haddii ambiyadooda ay soo rumeeyaan waxay ahayd nabigana inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Haddii ambiyadooda ay soo rumeeyaan ay nabiga diidaan, naartan ay ku waarayaan waay. Waxa muutaray rumeynta ambiyadooda ay soo rumeeyeen nabigu ay diidaan. Ilan lama ogola Ilaahay ambiyadiisa mid ka mid ah ama nabiyada ama rususha Ilaahay mid ka mid ah in la beeniyo lama ogolo waa. Laa nufariqu bayna axadin minhum waa. Marka ayagana tii lagama haayo, yaa ayagana tii lagama haayo Yahuud iyo Nasaaro. Marka haddii ambiyadoodii ay soo rumeeyeen, maalinkii aakhiran ay rumeeyeen, weliba nabigayna zamankiisa dhexdiina ay ku rumeeyaan, acmaal suubanne shariicada nabigayna ay ku sameeyaan, falahum ajruhum ay thawaabu acmaalihim way fiican yihiin. Waxay soo galayaan ulaa'ika yuutowna ajrahum maratayni bay soo galayaan. Ya cinda rabbihim ine ku leeyihiin ajarka asaga. Ma aha kuwa tiirayaan, yacni kuwa cabsanayaan ma aha maalinka reerkooda uu cabsanaayo. Kuwa tiiraayana ma aha maalinka ay tiiraayaan ayaga reerkoodii waa. Haddii ambiyadooda mar ay soo rumeeyeen, nabigana ay rumeeyeen, hooshoodaad isku dhammaatay buu waa. Marka waxaa la dhooray fii damiiri aamana iyo wacamila lafdu man baa lagu dhooriyuu yiri.
Wa fiima bacdahu bacda damiiri aamana iyo wa camila macnaaha macnaa mana lagu dhooray buri sheekha raximah llahu tacaala. Ya ayaa lagu dhooray buu yiri, saasuu yiri. Waid aqadna miihaaqakum. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.